أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال أبو عيسى: هذا أحسن شيء روي في هذا الباب وأفسر. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa, Abu Ciisa Atirmidi raxmat ullaahi tacaala calayhi: haadaa warkan aan soo sheegnay iyo xadiidkan Abi Rimtha uu warinayo waa axsanu shayin, shayga ugu wanaagsan oo ruwiya la wariyey, fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa lagu wariyey oo baabulkhidaab ah, cilaamashada nebigu cilaan sala allahu calay wasalam wixii ku yimid ah. Wa afsaru, nusakda qaar waxay dhigayaan wa afsaruhu, wa afsaruhu oo guna cad, lianna ariwaayaat asaxiixata, sheekh wuxuu yidhi maxaa yeelay riwaayaadka saxiixee nebiga ka sugan waxay tahay annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yabluq in uusan gaadhin ashayba, cirada, ciro la cilaamo inuusan nebiga gaadhin wey sala allahu calayh wasalam. Shalay marka waxaynu nidhi culimmadu hadday yidhaahdaan hada axsanu shayin ruwiya fi lbaab aw asaxu shayin ruwiya fi hada albaab, kama laazimayso xadiiska inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay ama inuu yahay asaxu shayin fi hada albaab. Marka qaar waxaa laga yaabaa axaadiis daciifa inay dhahaan hada axsanu shayin aw asaxu shayin inay dhahaan baa laga yaaba, sababtoo ah yacni kaa daciifkee liitaa oo ugu roon waayo waxa baabkan ku yimi wax dhaama ma jiro, saasay ka wadaan. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay marka xadiidkan shalaynu soo marnay ee Abi Rimsat Ataymi ee macnihiisa si guud marka lasoo ururiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay iyadoo ciradiisu ay tahay mid guduudan. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkaasaa marka dib loo fiiriyo waxa baabkan ku yimid oo nebigu inuu cilaantaya sala allahu calayhi wasalam, kaasaa ugu wanaagsan buu leeyahy, wax la qaadan karo. Isagaana xaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam caddaynteeda iyo fasirideeda ugu dhow ama ugu cad. Wuxuu yidhi marka sheekhu ku cilaynaya sidaa tahay riwaayaadka ku yimid buu leeyahay saxiixa fi saxiixayn siduu ka wado iyo keyrkoodba waxay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam in uusan gaadhin ciro la cilaamuu ka wadaa. Nebiga ciro waa yeeshay, laakiin wuxuu ka wadaa ciro la cilaamo oo u baahatay in la bedelo, nebiga muusan gaadhin sala allahu calayh wasalam. Shala waxaynu nidhi marka alimaamu Tirmidi waxaad moodaa sida hadalkiisa laga fahmayo inuu u iilanayo culimmada qabta nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cilaamanin, waayo ciro badan oo la cilaamo la bedelo maba yeelan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxaa sidoo kale qaboo ku tegay Sayidina Anas ibnu Malik markaynu soo maraynay baabu maa jaa fii shaybi rasuuli illaah. Qataada waa ku oran jiray, Anas baan weydiiye, waxaan ku yidhi nebigu ma cilaanta? Anas wuxuu yihi lam yabluq dalika, inamaa kaana shay-an fii suduqayhi aw inamaa kaana shayban fii suduqayhi. Sidaa marka culimo fara badan baa qabo madhabkaa ku tegey in uusan nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan cilaamanin, wax cilaan la dhahana in uusan gadh iyo madax midna maranin, waayo ciradiisu wayba koobnayd, dhowr iyo toban iyo 20 bay ahayd. Idan nebigu maba gaarinba xilli ciro la celiyo. Laakiin xogow Anas markaynu fiirino, midaan rab inaan baraarujiyo waxaa weeye Anas xadiidka 34aad shalay soo marnay wuxuu yihi ra'aytu shacra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama makhduuban. Riwaayada Cabdillahi bni Maxamed ibni Caqiilna wuxuu leeyahay ra'aytu shacra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cinda Anas ibni Malikin makhduuban. Culimadu marka waxay leeyihin riwaayaadkan Anas laga soo warinaya odhanaya nebiga tintiisii baan arkay oo cilaaman, waxay yidhaahdeen waa riwaaya shaada.
Waayo waxay khilaaftay yacni rag riwaayadan ragga warinaya Anas ka warinayo, rag waxay khilaaftay ka xoog badan xagga xifdiga, cadad ahaanna ka badan. Da waa taqaanaan mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu aw akharu cadadan ayaa shaad loo yaqaanaa, sida inta badan mutaakhiriintu tacriifkay qaateen, tacriifka xaafidka iyo keyrkii. Marka riwaayaadkan dambe waxay leeyihin waa daciif. Riwaayadan dambe Anas si uusan Anas hadalkiisa iskaga hormanin, waayo Qataada Anas buu weydiiyey nebiga ma cilaanta, wuxuu yidhi maya, ciro maba gaadhin. Isla Anas baan haddana maraynaa oo tintii nebigan arkay oo cilaaman. Marka waxay dhahaan culimmadu tan dambaa daciifa, waa riwaaya shaada. Weliba riwaayada shaadada waa daciifka qeybta ugu liidatay ku jirtaa, waayo laa taqbalu linjibaar. Xadiiska daciifka ah haaliban haddii duruq kale la helo oo sababtii lagu dacfiyey ka saari karta ama meeshaa ka riixi karta, way kabmaan. Laakiin riwaayada shaadada ah iyo midda mawduucada ee makduubada ah inta badan ma kabmaan, ma kabmaan. Waayo shaygan waa shaad haddaad maqasho waxay ka dhigan tahay waa war la hubsaday inuu khata yahay. Wa marka lagu leeyahay riwaayadan waa shaado, yani xufaaddu waxay ka wadaan waa war khaldan, war khaldan weeye. War khaldanna dee looma raadiyo sixitaan, waxaa sixitaan loo raadiyaa wixii shaki ku jiro ma sugan yahay mise ma sugna, dacfiga shadiidka aan ahayn. Sidaa marka waa sidaad mooday inuu alimaamu Tirmidi madhabka inuu u iilanayaad moodaa xoogow. Xadiidkan marka Abi Rimtha isagu wuxuu ku xumbaarayaa, wuu ta'wiilinayaa, wuxuu leeyahay ciradan uu leeyahay wara'aytu shayba axmara. Alimaamu Tirmidi waxaa hadalkiisa laga fahmay inuu ka wado guduudkani shardi maaha inuu cilaan ka yimid. Waxaa dhici karta nebigu calayhi salaatu wasalaam in markii tintiisu ay soo caddaan rabtay, tintii yarayd ee caddayd, xoogo guduudka yar ee ka muuqda tintu intaysan kulli wada caddaanin inuu ahabaa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaashid uu dhaashaday iyo wax uu marsaday inuu ka yimid. Marka wuxuu leeyahay xadiiskii marka ugu caddaaba hadduu taawiil aqbali karo, wixii kalena ay riwaayaadka saxiixa khilaafeen oo daciif yihiin, waxa laga soo qaadi maayo. Idan nebigu ma cilaamo, saasuu qaatay. Culimada qaarna darafka la istaageen oo waxay dhaheen nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cilaantay. Riwaayaadkan Anas ee odhanaya nebiga ma uusan cilaamanin, waxay iyagana waxay leeyihin Anas waa naafi. Saxaabada nebiga in badan oo kamid a laga wariyay sida Ibnu Cumar iyo Abi Hurayriya keyrkood inuu nebigu cilaantay. Marka waxay leeyihiin almuhbitu muqadamun cala annaafi lianna macahu ziyaadata cilmi. Qofka wax sugaya odhanaya nebigaa cilaantay iyo nin kale ma cilaamanin, waxay leeyihiin midka wax sugi baan ka hormarinayna, sababtoo midka wax sugaya cilmi ziyaado wataa. Nin kale nebigu maba cilaamaninba, wuxuu taagan yahay asalkii waxa ma hayo, ilaa asal nebigu inuusan cilaamanin wey. Laakiin ninka wax yacni sugaya waa midka wax anfinaya midkaas. Ninka odhanaya laakiin nebigu wuu cilaantay, wuxuu inoo keenay wax ka siyaadsan caadadii asalkeeda ee nebiga oo ah inuu nebigu tintiisa bedelay. Ibnu Kathiir iyo rag la mid ah sidaa maray. Laakiin sida ugu fiican sidaan shalay sheegnay Alimaamu Nawawi keyrkii maren, waxaa fiican axaadiida in la jamciya, kuwa odhanaya nebigu ma cilaamin iyo kuwa odhanaya wuu cilaantay, in xoogo meel dhexe la isugu keeno oo la yidhaahdo ragga odhanaya sida Alimaamu Tirmidi nebigu ma cilaaman, waxay ka wadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam cirro yar buu lahaa, maba gaadhinba cilaan. Idan iyagu waxay sheegeen xaalad ka mid a xaalaadkii nebiga oo inuusan nebiga cilaamanin ah, waana sidii nebiga u badnay sal alla alay slam. Laakiin way jirtaa sida riwaayada Ibni Cumar fi saxiixayn inuu nebigu mararka qaar cilaantay, way jirtaa. Marka waxay dhaheen inta badanna nebigu ma cilaaman jirin, waa warka ragga naafiyiinta wax diidaya. Mararka qaarna nebigu waa cilaantay oo nimankan arkay Abu Hurayra iyo keyrkood baa warkooda saxsan yahay. Sidaa in lagu jamciyaa fiican bay dhaheen. Marka maxaynu odhanaynaa? Nebigu ciro badan oo la cilaamo ma lahayn, Laakiin ciradaa yartuu mararka qaar cilaamay, mana badnayn intuu cilaamay nebiga alay slam, marmarka qaar buu cilaamay. Idan saxaabada nebigu mid kaste wuxuu arkay buu inoo sheegay. Kii arkay tintii oo cilaaman yaraydna wuxuu yihi nebigu waa cilaantay. Midkii aan nebiga weligiiba arag soo cilaamnina wuxuu yidhi nebigu sidee buu cilaamay? Ciro la cilaamo maaha. Riwaayaadkan Anas iska hor imaanayaan, waxaa fiican haddaan la jamcin karin kuwan dambe in daadka lagu daro, la iska badaayo. Hadalkan dambe sheekhu yihi can Cuthmaan bni Mawhab qaala su'ila Abu Hurayrata hal khadaba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam? Qaala nacam. Qaala Abu Ciisa. Labadan waxaan ugu soo celiyey, dad baa yidhi waan fahmi weyn, markaa usoo khulaasaynaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi warawaa uu wariyey Abu Cawaanata Alwadaax baa la magaciisay hada alxadiida, wuxuu ka wariyey can Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhab, faqaala wuxuu yidhi can Ummi Salamata. Hadalkan khulaasadiisa waxaa weeye laba nin baa xadiiskan isku khilaafsan, waa Shariik ibnu Cabdillaahi Alqaadi iyo Abu Cawaanata Alwadaax. Labadaa nin baa ishaya, waxay isku hayaan Cuthmaan ibni Cabdillaahi Almawhab xadiidka ma Abu Hurayru ka wariyey, oo xadiisku ma min musnadi Abi Hurayra, mise xadiiska wuxuu ka wariyey ummuna Ummu Salama, waa min xadiidi musnadi Ummi Salama. Shariik marka wuxuu yihi xadiisku waa can Cuthmaan can Abi Hurayra. Abu Cawaan wuxuu yihi maya, xadiisku waa can Cuthmaan can Ummi Salama. Labada dariiqaba saasuu kala sheegay culamada. Marka waxay dhaheen min baabi tarjiix haddii la aado, haddii la iska daayo min baabi sharcina waynu iska daynay, laakiin min baabi tarjiix haddii la aado, riwaayada Abu Cawaana ka xoog badan oo ah xadiisku inuu yahay min xadiidi Ummi Salama riwaayada Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi, lianna Shariik bni Cabdillahi Alqaadi bacdama tawalla alqada, culamada waxay dhaheen saa xifduhu, marka Abu Cawaana ma gaari karo. Sidaa darteed xadiidka isagu wuxuu ka dhigay min musnadi Abi Hurayra. Rag fara badan oo Abu Cawaana ku jiraan waxay ka dhigeen min musnadi Ummi Salama. Kan dambaa marka maxfuud ah, kan dambaa la qaadanaya. Waxba wareer badan wey waxaas. Waxyaalaha inta badan ku saabsan cilmiga cilalka cilmulxadiidka iyo layskuma mashquuliyo kutubtan oo kale marka la marayo kutubu siyar. Ninkii u baahan waxaa fiican kitaabka asalka ee imaamku iska lahaa, Shamaa'ilka. Kan waa kitaab yar mukhtasara, kitaabka laga soo gaabiyey, inuu dib u daraaseeyo, khaasatan isagoo ilmaam u leh cilmiga loo yaqaano cilmu lxadiidi diraayatan, saasa fiican. Baabu maa jaa, wixii buu baabkan u guntan yahay, fii kuxli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga fii kaxli leh, fii kaxli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga indhakuulashadiisii wuxuu ku yimid ama indhakuulkiisa. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: iktaxiluu, indhakuusha, bilithmidi, indhakuulka loo yaqaano ithmidka, geedka ama dhagaxa ithmidka loo yaqaano ku indhakuusha. Fa inahu, nebigu wuxuu yidhi, maxaa yeelay ithmidku yajluu, wuxuu faydaa, albasara, araggu faydaa nabiga sal l slam, wayunbitu, wuxuu soo dhaliyaa oo dib u nooleeyaa, ashacra, xirimaha. Nabig wuxuu ley sal allahu calayh wasalam geedka ithmidka loo yaqaano ku indhakuusha, waayo indhahana waa faydaa, oo qofku markuu ithmidka isticmaalo araggii xoogo wixii wasakh ahaa ama jeermis ahaa ee isha galay ayuu ithmidku la dagaalamaa. Indhaha waa faydaya oo marka waa nadiifinayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Tintii xirimahay dhimatayna inba si u yaqaano, nebigu wuxuu yihi sal allahu calayh wasalam dib buu usoo nooleeyaa oo waa soo dhaliyaa. Waxay ka dhigan tahay wixii marka meesha bakteriya ku dhashay ee tinta daadinaya ama meesha ka saaray ayuu la dagaalamayaa, marka tintii dib bay isu bacanriminaysaa, waa soo baxaysaa. Can Jaabirin huwa ibnu Cabdillaahi, can Jaabirin waxaa laga wariyey, wa huwa Jaabirku ibnu Cabdillaahi weeye, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam: calaykum laazima bilithmidi, indhakuulka nooca ithmidka loo yaqaano laazima, cinda annawmi, hurdada agteeda markaad seexanaysaan laazimu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fainahu isagu yajluu, wuxuu faydaa, albasara, aragga, wayunbitu, wuxuu soo dhaliyaa oo dib u soo saaraa, ashacra, tinta indhehe loo yaqaano xirimaha.
Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: ina khayra akxaalikum, indhakuulyaalkiina ama indhakuulkiina midka ugu khayr badan ee ugu fiican, alithmidu. Wuxuu inoo dhigay alithmida, saasuu dhigay, walaysa bisawaab, lianna ithmidku waa khabaru ina, inada khabarkeedana waa marfuuc. Sidaa darteed ina khayra akxaalikum alithmidu, nabi sal l slam, waa geedka loo yaqaano ithmidka. Culimada qaarna waxay yidhahdaan dhakuulka gebiisaba maha madoobaado maha caddaado, dhagax baa laga sameeyaa dhan asalkiisa waa dhagax la shiiday noocu yahayba. Marka waa nooca loo yaqaano nebigu ithmidka. Kaanamaa in su-aal la weydiiyaad muddaa oo muxuu ugu fiicnaaday? Liannahu yajlu, wuxuu faydaa, albasara, araggu dib u faydaa oo dib u nooleeyaa aragtida, wayunbitu, wuxuu dhaliyaa, ashacra. Can ibni Cumara qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: calaykum laazima bilithmidi fainahu yajlu lbasara wayunbitu shacr. Aan soo maray indhakuulka. Marka innagu haddaynu Soomaalinahay, waxaa inta badan isticmaalo oo keliya dumarka, waana dhaqan dumar, rag ma isticmaalaan haaliban. Annaadiru laa xukma lahu walaysa bisawaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaguna waa marsan jiray, saxaabadiisuna waa marsan jireen, dadkana waa furay, waa kan waad aragtaa. Sidaa darteed indhakuulku in la isticmaalo quruxna way siyaadini, kiisa madow iyo kiisa cad ee nooca kaleeta ama ithmidka loo yaqaano. Sidaa nebigu sheegayana calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jirta faa'iide caafimaad oo in xirimahan indhaha quruxdooday keenaan. Xirimaha qofku markay dhaadheer yihiin indhihiisay qurux u soo jiidaan. Waa midda labaadee wixii ku dhici lahaa ee saxari qashinaan waa ka ilaaliyaan, si fudud u geli lahaa. Nebigu marka wuxuu yihi, yacni tintaa iyagaa dib u soo nooleeya oo soo saara araggana, khaasatan ithmidku waa faydaa bu nebigu sal alla alay slam. Ithmidku waa la helaa, wax hadda laga sheekeynay maaha. Sigiska dadkan inta badan waxyaalaha mudaawaadka gadiya tukaanada, makaatibta waa laga helaa, waa yaalla caadi, soo gadan karta. Marka haddaadan maalinkii ka xishoonayso, habeenkii iska isticmaal markaad seexanayso, siduu nebigu yidhi sal alla alay slam, si aad uga hesho faa'iidada. Axaadiistan marka waxay ku tusinayaan in hadyigii nebiga ama sifaadkii dhaqankii nebiga waxaa ka mid ahaa inuu nebigu isticmaali jiray indhakuulka, indhakuulka inuu isticmaali jiray. Baabu maa jaa, wixii inuu baabkan u guntan yahay, fii libaasi rasuuli illaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam labiskiisii iyo dharkiisii ku yimid. Can Ummi Salamata radia allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa axabu, saasaa fiican, axabba waa la odhan karaa, laakiin siduu innaga hadda inoo dhigay axabba iyo alqamiisa labadaba waa kor dhigay, sax maa, sax maa. Tarfacu kaana almubtada isma walkhabar tansibuhu. Sidaa darteed waa in labadan midna la kordhigo, midna la godo, laakiin labadaba lama kordhigi karo. Nushadan keliya ma waxaa khaladka nuskhooyinka ugu fiicane xataa Daarul Minhaaja kitaabka lagu taabaca haddaad fiiriso, laxnigan waa ka buuxa, waa ku jira. Ma garanaya cillada waxay meesha ka haysatay. Kaana wuxuu ahaa, kaana waxay ahayd, axabba hiyaabi, dhar midka loogu kalgacayl badan yahay bay ahayd, ilaa rasuulilaahi, rasuulka alle xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, dharkaasoo yalbasuhu nebigu uu xidhanayo, alqamiisu, qamiisku. Marka qamiis waa ismukaan, khabarkiina maxaynu ka dhignay? Axabba. Marka alqamiisu waa la godaya. Waxaa kaloo la odhan karaa kaana wuxuu ahaa axabu hiyaabi oo axabu la godo, axabu hiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, ilaa rasuulilaahi, rasuulkii alle xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, dharkaasoo yalbasuhu nebigu xidhanayo, alqamiisa, qamiisku ahaa. Dhar nebiga la xidhay dharka ugu jeclaa nebigu wuxuu ahaa qamiiska. Can Mucaawiyata bni Qurata can abiihi, waa Qurata bni Iyaas Almusani, magaciisa saas waa. Qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid, rasuul allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, fii rahdin, ay maca rahdin, anigoo koox la socda, jamaacadaasoo min Musaynata, ree Musayne ka mid ah. Isagu wuxuu ahaa yani ree Musani buu ahaa. Marka isagiiyo dhallinyaro kaloo isku reer yihiin ayaa isa soo raacoo nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam, linubaayicahu, si aan nebiga ula bayconoon ballan oola galno.
Walxaal baa nebigu u imaanay, ina qamiisahu, nebiga qamiiskiisu, la mutlaqun, mid furan uu yahay, mid furan uu yahay. Aw amase qaala wuxuu yidhi ziru qamiisihi, nebiga qamiiskiisa badhamadiisu, mutlaqun, mid la furay ay yihiin. Yacni wuxuu leeyahay markaan nebigu u imaanay sal Allahu calayh wasalam ee nebigu la soo fadhiisanay, maradii iyo qamiiskuu qabay nebiga calayh salaatu wasalaam xabadkeedu waa bannaanaa, oo nebigu guluusyada ama badhamada midkaa u taqaana waa u furnaay. Qaala marka wuxuu yidhi, waxaa weye waa Qurata bni Iyaase, faadkhaltu, waan geliyey, yadii, aniga gacantayda, fii jaybi qamiisihi, nebiga qamiiskiisii, qamiiskaa isaga jaybkiisaan geliyay. Jaybku maaha midkan innaga hadda naqaanay lacagta la gashado kama. Jaybku laba macno baa lagu xumbaari karaa. Dhinaca kuleetigaan ka soo geliyo meeshii bannaanayd ah, ila nebigu waxaan sheegnay inuu qamiisku qabay ay laabta u bannaanayd oo guliisyada u furnaayeen. Marka wuxuu leeyahay meeshii go'nayd ee nebiga laabta ka bannaanayd ama qaybta kurkee madaxa laga soo geliye ah ayaan gacantaydii ka soo geliyey. Famasastu, waxaan taabtay, alkhaatama, khaatamkii nebiga, khaatamu nubuwahi ee nebiga halkaa dhabarka labada yani bayna katafeyhi ku yaalay ayaan taabtay buu leeyahay. Oo muxuu ka doonay? Waxay leeyihin culimmadu, Qurata bni Iyaas waa garanayay nebigu sal ly slam, khaatamkiisana horu u sii ogaa, laakiin wuxuu gacanta halkaa u geliyey tabarukan, min baabi qasdi tabaruk. Wuxuu doonayay inuu nebiga taabto, yacni khaatamkiisa, si u barakaysto. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid a nebiga calayh salaatu wasalaam dad u yimid oo safar ah oo dhalinyaro ah oo inay wax ka bartaan u yimid. Nin ka mid ah intuu istaagay ayuu nebiga intuu xabadkiisa gacanta ka geliyey oo dhabarku u dhaadhacay ayuu dhabarkiisa taabanaya. Nebiguna sal lla alay slam lama hadlayo, waa iskaga aamusay nebi sal ly slam. War maxaa rabtaa iyo waxaa weeye uu ka booday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ma jirto. Yani waxay kutusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagiisi, inuu nebigu inuu lahaa dulqaad iyo kaadsiiyo, ilaa nebigu qofka uu shar ka dareemo inuu maagan yahay ama uu nebigu qofka xumaato ka arko, waa u kaadin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sida laga rabo dadka culimada ah, qofka saa'ilkii wax ku su-aalaya iyo qofka waxaa weeye adoo darsi akhrinaya maalan kuu yimaada oo kitaabkaagii iyo maradaadii iyo cumaamadaadii faragashada, inaadan boodin. Laakiin waayahan dambe de laysma aamino, laysma aamino. De dadkii waxbaa meelaha laysugu xidhaa iyo waaba laysla kacayaa. Marka hadda wadaadka ad isagoon ku garanaynin haddaad jeebkiisa gacanta geliso ama aad gacantiisa isku day kuleeti inaad taabato, waaba cararaya. Sooma so sidaama wuxuuse ninkan iminku dili rabaa. Marka famasastu, luqada fusxada waxaa fiican famasistu, siinka loo sameeyo famasistu. Almuhim, culimada qaar baa halkan waxay ka qaateen, khaasatan saxaabigan xadiidka wariyo inankiisu, in khamiiska guluusyadiisa la furo, badhamadiisa laabta, inay sunno tahay. Welidaa Qurata bni Iyaas waxaa la dhahaa weligii xabadkiisa qamiisku qabay guluusyadaa kore muusan u xidhin, weligii waa u furnaan jiray, laabtiisa waa banaanaan jirtay. Waa maxay marka la dhaha? Wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed baan arkay soo sidaas samay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin nebigu waxaa laga yaabaa inuusan uga jeedin min baabi ta'asi in lagaga daydo, ama kulayl baa jira laga yaabaa, ama nebigu sal ly slam waa iska leydhsanayey, ama si kale u furay. Laakiin nebigu guluusyada khamiiska umuusan furin in lagaga daydo oo dadku sidaa u furtaan. Wa ilaa nebigu maxay buu khamiiska ugu sameeyey dhe badhamo? Hadduuba sunno u arko ama inay fiican tahay in laabta la banaysto, waay buu isaga guluusyada ugu samaystay oo u xidhan jiray? Marka waxay dhaheen waa hal mar oo nebiga laga yaabo inay duruuf iyo dan ku kaliftaye, sunno nebi lagaga dayanaya maaha. Qof kasta inuu khamiiskiisa ilaa ka saddexaad intuu guluuska furo isagoo xabadkiisoo muuqdo bannaanka inuu socdiyo suuqa, kadibna nebigan ka maqlay, sax may dheheen. Ee waxaa lagu xumbaarayaa nebigu inay ahayd waa kacan mar dhacday oo nebigana dani ku xumbaartay. Can Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu calay wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa, shaakiyan, mid xanuunsan. Fakharaja, waa baxay nebigu, walxaal huwa isagu yatakiu, uu cuskanayo, calaa Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd korkiisa.
Nabigu waa xanuunsanayay, marka keligii ma socon karin, wuxuu marka cuskanayay Usaamata bnu Zayd. Calayhi, nebiga korkiisa xaale ay tahay, thawbun, maro oo qitriyun, meeshaa loo yaqaano qitri loo aaneeyey. Qitrida culimmada qaarna waxay dhahaan waa qatartan hadda aan naqaano. Qitriyun waxaa laga wadaa nisbatun ila alqatar, oo midaan hadda aan naqaano caasimadeeda Dawxa tahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin maye, nisbadani midan hadda tan inagu hadda naqaano maaha, ee waxaa laga wadaa waa deegaanada Yaman qeyb ka mid ahayd xilligaa iyada ah. Marada iyada qidrigaana waxay waa maro go' wuxuu ahaa nooc yacni gudguduud isku jira ah, midabo midab guduud iyo midab kaloo isku jira. Waa midii hadda ka hor aan soo marnay ayuu nebigu qabay sal Allahu alay wasalam. Qad tawashaxa, xaalo uu nebigu isdhaafsiiyey gu'iisa. Qad tawashaxa, xaalo uu isdhaafsiiyey dhe nebigu, bihi ay bithawbi, marada iyada isagoo nebigu isdhaafsiiyeyo. Yani wuxuu sameeyey go'an. Tawashuxu waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku go'a laba fiid buu leeyahay. Markaad kor ku xidhato labadii fiid, midii midig jirtayna bidix buu ka tuurayaa, midii bidix jirtayna midig buu ka tuuraya. Culimada qaarna waxay dhaheen maya, waa hal go' oo nebigu isagoo dhan go' buu qabay, laakiin go'a labadiisii fiid ayuu halkaa qoortaa ku xidhay, intuu isdaba mariyey, midna halkan ka riday, midna halkan ayuu halkaa ka xidhay, si marka nebiga calayhi salatu wasalaam marada jirkiisoo dhan ay u asturto. Marka tawashuxu siyaabo fara badan baa loo fasiraa. Inuu laba maro qabin oo dhici kartaa oo hoosguntii kanna uu labada dhinac ka kala riday, inuu kan keliya qabay oo halkaa ku xidhay, labadaba waa suuragal. Marka wuxuu leeyahay Anas, fasallaa, waa tukiyey nebigu, bihim, iyaga, marada iyaduu nebigu ku tukiyey sal Allahu calay wasalam. Muhiimaddu marka waa maxay? In uu nebigu xidhay maradaas midabka madowga iyo guduudka ama guduudkiiyo midab kaleeto isku jira inuu xidhay hal maro, dad kale ku tukiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: kaana wuxuu rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam idaa goortii istajadda uu xidho thawban, maro cusub, samaahu, mid magacaabo, bismihi, marada iyadaa magaceedu ku magacaabi jiray. Cimaamatan buu nebigu ku magacaabi jiray, aw amase qamiisan, ama qamiis, aw amase ridaa'an, hoosgunti. Uma intaa kadib buu yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahyow laka adiga, Allaahuma Allahayow, laka adiga unbay kuu sugnaatay alxamdu, mahad idaylkeed, kamaa sidii kasawtaniihi, maradan aad ii huwisay. Marka halkaa markuu marayo ayuu nebigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma laka alxamdu kamaa kasawtanii hadihi alcimaama aw hada alqamiis aw hada alridaa. Magaceedu sheegi jiray waa. As'aluka, allow waxaan ku su'aalan, khayrahu, maradan iyada ah ee cusub wanaaggeeda, iyo wa khayra maa shay wanaaggii sunica lahu, loo sameeyey oo loo tolay. Wa acuudu bika, allow waxaan kaa magangeli, min sharihi, maradan iyada ah sharteedii, iyo wa shari maa kii shartii sunica lahu isaga, yacni sunica loo sameeyey, lahu ay liajlihi. Asal qofka muslimkaa markii dhar cusub ama ciid ha noqoto sida munaasabaadka ama mar caadi iska soo gato, markuu shay cusub uu xidhanayo waxaa fiican inuu ducada nebiga akhrisay sala Allahu calayh wasalam. Waayo adigoo qaawanaa Ilaahay inuu dharku siiyey aad ku labisato waa nicmo Ilaahay. Waa kii xadiisulqudsigu ahaa: yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu. Muxuu ahaa xadiiskii? Fastaksuunii haye aksukum. Soomay Ilahay wuxuu yihi: dhammaantiin waad qaawantihiin, qofkaan anigu dhar siiya maahay, ee aniga i weydiista inaan idin asturoon dhar idiin xidho, waan idiin xidhaya, waan idiin xidhaya. Sidaa darteed asal dharka cusub, qof markuu dhar cusub soo qaato ama loo soo hadiyey xidhanayo, waa inuu ducaysto. Oo maxaa ku ducaysan? Ducada nebiga. Idan dharku khayrna waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Haddii dharka qofka uu isticmaalo sidii sharci ugu talagalay oo marada meeshii loogu talagalay uu gaadhsiiyo gacmaha, xagga lugaha hoosena uusan gaadhsiinin, uusan ka hoos marin labada anqow, aysan ahayn dhar loogu talagalay khuyalaa iyo kibir iyo xarage iyo isqaadqaadid, marada iyada wixii loo sameeyey khayr ah Ilaahay waa ku waafajiyey. Haddii qofku uu yahay dadka marada jiida oo intaad maro cusub soo xidhato haddana maradii aad jiidayso ood gacmahaagii iyo maradii maradu ay dheer tahay, oo waxaa weeye maradan ay tahay maro loogu talagalay xaraga kibir Amay tahay dhar in asal la xidho bay xaaraan tahay, sida xariirta oo kale. Haddee shaygan wixii loo sameeyey khayrkaa laguma waafajinin, shartiisii baa lagu waafajiyey, sooma? Shartiisii baa. Sidaa darteed qofku markuu maro xidhanayo waa inuu Ilaahay weydiisto maradan wixii loo sameeyey. Niyooyin fara badan baa loo sameeyey, laakiin mideedii khayrka ahayd inuu Ilaahay waafajiyo, shartii loo sameeyey iyo ujeeddo hadday jirtay xumaa oo laga lahaana Ilahay inuu ka leexiyo. Waana sida nebigu samayn jiray sal ly slam. Can Anas bn Malik radi Allahu tacala canhu qala, wuxu uhi: kaana waxay ahayd axaba hiyaabi, dhar midda lagu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Alle xaggiisay ahayd, dhar xaala kownihi yalbasuhu, dharkaa isagaa nebigu uu xidhanayo, alxibaratu, xibaradu. Xibaradu marka sida hoos idinkaga qabanayo wuxuu leeyahay waa hiyaabu min nawci buruudi lyaman tuttakhadu min kutaanin aw qutnin. Waa maro, waxaa weye go-yaasha lagu sameeyo dhulka Yaman, waxaana laga sameeyaa asalkeedu le cudbiga ama suufka waxaa loo yaqaana laga samayn jiray. Waana maro xoogoo la yar xarxardhay oo la yar qurxiyo, midabaa ku jira. Marka nebigu calayh salatu slam dharka wuxuu ugu jeclaa go'yada noocaas. Waa go' suuf iyo dun ka samaysan, waa kuwa hadda inagu xidhanno, laakiin hal midaboo khaalis aan ahayn, xoogow la yar qurxiyeyoo midabo yaroo isku jira leh, sida madow iyo guduud oo kale camala, ama madow iyo cadiin oo kale saas u jira. Waa xibaradu waxaa weye waxay ka agdhowdahay qitriga, iska agdhowdahay. Can Cawn ibni Abi Juxayfata can abi, wuxuu ka wariyey oo Abi Juxayfa ah, waa saxaabihi, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkaa nabiya sala Allahu calayh wasalam walxaal calayhi, nebiga korkiisa ay tahay xullatun, isku joog, xamraa'u oo guduudan. Hadda kor baynu soo marnay nebigu inuu reebay asal dharka guduudka khaaliska in la xidho. Sidaa darteed haddaad aragta xadiista odhanaysa Nebi Maxamed baan arkay oo isku joog guduudan qaba, waxaa laga wadaa yani nebigu wuxuu qabay dhar xogo uu ku jiro midabka guduudka ah. Waa maro midab kale iyo guduud isku jiro, waa madow iyo midabkii guduudka ah oo isdhex yaalla. Sida maalan inay maradu asal madow badan yahay, laakiin waxay leedahay liililmiyo dhaadheer ama midabo dhaadheer oo guduud ah, saasa fiican lagu fasiro. Walxaal baan arkay, ayaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhi korkiisa ay tahay xullatun, isku joog oo xamraa'u gudguduud ah, saasa fiican. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinayo ilaa bariiqi saaqayhi, nebiga labadiisa kub ama labadiisa shasho, yacni iftiinkoodii iyo dhalaalkoodii. Nebigu yacni kubkiisu waa caddaa, aad buu nebigu caddaa sal alla alay slam. Marka wuxuu leey waxaad moodaa inaan hadda fiirinayo labadiisii kub cadiinkoodii iyo quruxdooda. Qaala wuxuu yidhi marka Sufyaan wahuwa Thawri: uraahu, waxaan u malaynay, uraahaa, marada iyada waxaan u malayn inay tahay xibaratan. Muxuu Sufyaan sidaa u leey mataqaana? Sufyaan waxaa hadalkiisa laga fahmayaa inuu qabay marada guduudan la xidho, guduudka khaaliska inuu xaaraan tahay. Walidaa markii la yidhi wa calayhi xullatun xamraa, waa min ruwaati xadiidka ragga warinayo ku jira sanadka xadiiska waa fasiro, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa saxaabigu inuu ka wado yacni maradu inay tahay xibara, aysan ahayn guduud khaalis. Xibradan waa taan hadda soo sheeganay, waa laba midab, waa guduud iyo midab kale, ee guduud khaalisa maaha. Maalan can Ibni Cabaas radi marka meeshaas kaanii anduru ilaa bariiqi saaqay, culimadu waxay ka qaateen nebigu meesha uu geyn jiray marada. Fiiri, saxaabigu wuxuu leeyahay meeshuu ku arkayna siduu hoos inooga qabanaya waxay ahayd fii badxaa'i Maka, magaalada Maka banaankeeda, xilliga xajatulwadaac, isagoo nebigu halkaas socdo u arkay. Marka nebiga maxaa tusay? Yacni kubkiisa waxay ka dhigan tahay kubka maradu waa ka koraysayo labada saaq bartankoodii nebigu u joogtay, oo yacni izaarku nebigu wuxuu joogay ilaa nisfi saaqayn, oo ilaa suuragal ma ahateen inuu nebiga arko yacni shanshadiisa ama kubkiisa inuu arko. Inta badan kub baa loo yaqaana. Can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala Allahu alayh wasalam: calaykum, laazima dadow, bilbayaadi, kuwa cadcad oo min athiyaabi, dharka ah, liyalbashaa, dharka cadcad ha xidheen, axyaa'ukum, kuwiina noolnool, wakafinuu, ku kafana oo ku qariya, fiiha, dharka cadcad dhexdooda, mowtaakum, kuwiina dhintay. Maxaa yeelay fa inahaa iyadu min khayri hiyaabikum buu nebigu sal alla alay slam, dharkiina aad xidhataan kuwa ugu wanaagsan ee ugu khayr badan waay. Can Samurata bni Jundubin qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala Allahu alayh wasalam: ilbasuu, wardadow xidhow ku labista, albayaada, dharka cadcad. Maxaa yeelay fainahaa iyada ayaa dhe adharu, nadaafad badan, Oo wa atyabu, wanaag badan xagga bilicdan iyadaa wanaagsan, xagga nadaafadan iyadaa nadaafad badan, oo marada cad wasakda ma qarsato. Maalin ama laba haddaad qabto, maalin saddexaad ma qabi kartid. Laakiin maryaha kale ee madowga iyo brownka iyo xoogo isu jirjira, waxaa laga yaabaa iyadoo wasakh la dhimanaysa inay kuu qariso. Marka nabig wuxuu ley sal Allahu alay wasalam, fa inaha atharu, xagga nadaafadda dharka cadcad baa u nadaafad badan, iyagaana xagga bilicda iyo ishiya muuqaalkana ku wanaagsan bu nabi sal ly slam. Wa kafinuu, waxaadna ku kafantaan, fiiha, dharka cadcad dhexdooda, mowtaakum, kuwiina dhintayna kafankooda cadiin ka dhiga. Can Caaishata umi lmuminiina radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: kharaja, waa baxay, rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam baa soo baxay, daata khadaatin, aroor arooraha ka mid ah, walxaal calayhi, nebiga korkiisa ay tahay, mir'un, buste ama go' weyn uu nebi sal allahu calay wasalam qabo, go'aasoo min shacrin, dhogor laga sameeyey, dhogortaasoo aswadin. Saas muu qoray, min shacrin aswada. Aswada maanaa yansarif waa ya maanaa yansarif ya aswada saa ka dhiga aswada. Ma almaanic min asarfi aw naxwalidi ya wasnu ficliyo sifada sax cilatan. Marka min shacrin wax daruuro keenaysa ma jirta. Aswadin in hadda la yidhahdo waa sifo, waxaa weye waa ismiga maalansarifkana fatxa lagu khafdiyaa, sooma? Sidaa darteed min shacrin dhogor laga sameeyey, dhogorta iisoo sheegay aswada, dhogortaasoo aswada madow. Yani nabiga aroor soo baxay isagoo qaba go' madow oo laga tolay ama laga sameeyey dhogor. Waxay kutusinaysaa nabiga zuhdigiisa sal ly slam, inuusan adduunka agtiisa wax qiimaha kale, waayo isagoo madaxweynihii muslimiinta iyo hoggaankoodii iyo kurkoodii ah ayuu wuxuu xidhanayaa dhar laga tolay dhogor iyo go'yo waaweyn oo waxa weye Yaman laga keenayo oo suuf iyo waxaa iisoo sheegay waxyaalahaas laga sameeyey. Can ilmugiirati bni Shucbata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam labisa, waa xidhay, jubbatan, koodh buu nebigu xidhay, ruumiyatan, oo Ruum lagu sameeyey, reer Ruum, dhulkaa Ruum laga keenay, taasoo dayiqata alkumayni, labadeeda kum ay cidhiidhi yihiin. Kumku waa halkan, meeshaasaa kumka la dhahaa, meesha gacanta laga bixiyo. Marka dayiqat alkumayn waxaa laga wadaa maysan ahayn yani nebiga ku dheganayd lagama wado. Culimada waxay leeyihin way ku dheganayd maaha, ee in gadaal loo laalaabaa adkaanaysa. Soo ma jiro koodharka qaad aan gadaal loo laaban karin oo adag, waayo waa cidhiidhi. Nebiga sal alla alay slam marka inuu gadaal u laalaabo waa adkaanaysa. Hadduu rabo markii inuu weysaysto muxuu samaynayaa? Gacantoo dhan buu la baxaya, isaga dhan buu gacanta kala baxaya. Idan xadiiskan waxaa laga qaadanayaa waxyaalihii nebiga dharkiisu ku labisan jiray waxaa ka mid ahaa dharka loo yaqaano jubbadda, waxaa loo yaqaano ama koorhkay Soomaalidu dhahaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya oo laga fahmayaa haddii dharku u yahay dhar asal ay gaalo sameeyeen in la xidhan karo oo aysan wax nijaasi iyo tuhmadaas aysan meesha ku jirin, lianna alaslu fi lashyaai aahaara. Nebigu waxaa loo keenay jubbad ama koodh ay soo sameeyeen nimankii reer Rum, dowladdii Roomaanka ee Kiristaanka ahayd. Haddana nebigu calayh salaatu wasalaam muusan dhihin ha layga dhaqo, ma daahir ba, ma nijaas ba, waa xidhay nebigu calayh salaatu wasalaam. Dharka marka ay noo soo sameeyaan dadkan reer galbeedka, Yahuudda iyo gaaladu, haddaadan adigu wax nijaaso oo waxyaalaha laga sameeyey markaad fiiriso aadan ku ogeyn ama iyagu aysan kuu caddaynin, asalku waa in la xidhan karo, lagu tukan karo, daahir. Baabu maa jaa, wixii buu baabkana guntan yahay, fii khufi rasuuli llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam khufkiisa ku yimid. Can Cabdillahi bni Buraydata can abiihi ana Annajaashiya ayaa ahdaa, hadiyeeyey, annabiya buu qoray miya? Ruuxaas wax soconaya ma ahe. Ana Annajaashiya, Najaashi ayaa ahdaa, hadiyeeyey, lilnabiyi, nebigu u hadiyey, saas lilnabiyi, nebiga u hadiyey sala allahu calayh wasalam, khufayni, laba khuf, aswadayni, oo madmadow, labadaa khuf oo saadajayni, madowgoodu uu khaalis yahay.
Falabisahumaa, deetana nebigu waa ku labisto, waa xidhay labadii qof. Uma intaa kadibna tawada'a, waa weysaystay, oo wa masaxa, waa masaxay nebigu calayhimaa, labadii qof korkooda. Najaashi, magacan asalka Annajaashi, waxay dhahaan culimmadu waa laqabu muluuki alxabasha, ma aha magac uu iska lahaa isagu. Isaga magacii saxda waxaa la odhan jiray Asxama, oo saan la akhriyay Asxama. Laakiin nin kasta oo dhulka Xabasho xukuma ayaa maxaa loo yaqaanay? Najaashi. Ereyga fiiri, Najaashi wuxuu u dhigmay waagii hore sida hadda loo yaqaano madaxweyne oo kale. Nin kasta oo Soomaaliya xukuma maxaa loo yaqaana? Ya madaxweyne baa la, maxaa magaciisa iska daaya, magaca mansibka muxuu leeyahay booskaas? Madaxweyne. Idan nin kasta oo dowladii Xabasho kurkeeda noqda oo booskaa ku fadhiisa maxaa la odhan jiray? Najaashi. Nin kasta oo xukuma ardul Ruumna maxaa la odhan jiray? Qaysar. Nin kasta oo xukuma Fursna maxaa la odhan jiray? Kisra. Nin kasta oo dhulkan Masar iyo aageeda xukuma maxaa la odhan jiray? Fircawn. Yacni magacyadani waa magacyo ay manaasibtu lahaayeen, ashkhaastu ma lahayen. Walidaalika Qur'aanku wuxuu le waqaala Fircawn. Fircawn magaciisa hooyadii abii ula baxa ma aha, waa boqorkii weeye meesha xukuma. Fircawn waa sidaas, laanna faraacino badan baa soo martay Misr haddaad taariikhda akhridaan, aad u fara badan. Marka ninka laga hadlay magac goonu leeyahay kutub israailiyaadka Qur'aanka iyo mufasiriintu. Najaashi marka magaciisa waxaa la odhan jiray Asxama. Culimadu waxay sheegeen wuxuu soo islaamay sanadii lixaad, wuxuuna dhintay sanadii sagaalaad hijriyada. Waana ninkii koowaadee nebigu ku tukaday janaaza ghaa'iba. Jibriil baa nebigu usoo sheegay maalinkuu dhintay, wuxuu yidhi: "Maanta waxaa dhintay walaalkii Najaashi." Marka nebigu isoo saxaabihiisa la fadhiyay markuu u sheegay, waa kii odhan jiray: "Istaaga, walaalkiin baa dhintay, hadduu Jibriil geeridiisa ogeysiiyaan ku tukanay." Salaatul janaaze qaa'ibu ku tukaday. Culimada waxay dhahaan wuxuu ugu tukaday nebigu janaaze qaa'iba dee meeshuu isagu joogay. Yacni haddii qofku meeshuu joogo aysan dad muslimiin oo ku tukaday aysan jirin, janaaza qaa'iba in lagu tukada laa khilaafa. Laakiin haddii meeshaasi ay dad joogaan, masalan qof Gaarisa ku dhintay, meel kale ma lagaga tukan karaa iyadoo weliba lagu tukaday? Waa masala khilaafiya, masala khilaafiya, khilaafkeeduna aad u badan yahay. Najaashi marka culimmada ka hadlayaan, waxaa jira luqs ay culimmada keenaan ama halxidhaale. Waxaa la yidhaahdaa waa taabiciga Ilaahay sababtii uu ku islaamiyey saxaabi. Saasay sharaxda qorayaan. Waa taabiciga Ilaahay isaga sababtii uu ku islaamiyey saxaabi. Isagu taabici baa, nebiga ma arag, waayo wuu islaamay, weligiina muusan ka soo tegin da ardul Xabasha. Ilan saxaabi waayo man laqiya nabiya sala Allahu calayh wasalam ya mu'minan bihi fii xaali xayaatihi, dee nebiga see loola kulmay isagoo dhintay? Man laqiya nabiy sala Allahu calayh wasalam fii xaali xayaatihi mu'minan bihi wamaata cala dalik, wain takhallalat riddatun cala alasax, sida Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay. Idan Najaashi nebiga muusan u imanin, waa taabici. Marka maadaamausan nebiga arag, muslim aha. Yaa isaga sababkii ku islaamay taqaanaa? Waxaa sababkii kusoo islaamay saxaabi la odhan jiray Camru bnu Alcaas. Camru bnu Alcaas markuu Quraysh isaga tegey ee uu nacay ee uu yidhi waxaa weeye dagaalka Maxamed waxba ka faa'iidi mayno, hadduu adkaadana dee waa nin in adeerkeeno waan iska raacaynaa, haddii uu laga adkaadana waan iska soo noqon, wuu iska tegey. Marka Ardul Xabash u aaday Najaashi buu marka yaa Ardul Xabash xukumay, saaxiib bayna ahaayeen. Marka Najaashi ta'aurku ka soo qaaday buu kaga soo tegey Ardul Xabasha ilaa uu magaalada Madiine ka yimid oo ka islaamay. Marka culimadu waxay yidhaahdaan, waxaad ii sheegtaa nin saxaabi ah ama nin taabici ahoo saxaabi soo islaamiyey. Najaashi buu saxaabigu soo islaamiyeyna Camr bnu Caas. Marka wuxuu yidhi Najaashi baa nebigu wuxuu usoo hadeeyey laba khuf oo madmadow, oo weliba madowgooda uu yahay saadajayni, khaalis tikh uu yahay, waxba ku jirin. Kadibna nebigu waa xidho, waa ku labistay, waana weysaystay, waa masaxa calayhim, masaa'ilkii masxul khufayn. Can Abi Isxaaqin Asabiici can Ashacbiyi qaala wuxuu yidhi: qaala Almugiirata bnu Shucba: ahdaa, waa hadiyey, Dixyatu lilnabiyi, nebigu wuxuu usoo hadiyey sala Allahu calayh wasalam, khufayni, laba khufo, falabisahumaa, nebigu waa xidhay. Waa Dixyat lkalbi, Dixyata bnu Khaliifata Alkalbi, waa saxaabigii Jibriil isu soo suurayn jiray isaga. Axaadiistan marka maxay ku tusinayaan? Qofka in la xidho inay ka mid tahay min shamaa'il nabiyi sala Allahu calay wasalam, sifaadkii nebiga Iyo dhaqankiisii si guud marka laga sheekaynayo, waxaa ka mid ah in nebigu uu khufka xidhan jiray. Idan qofku inuu khufka isticmaalo isagoo ta'asiyan binnabiy sala allahu calayh wasalam waa dhaqan fiican waay, waana loo baahan yahay. Maa jaa wixii baabu maa jaa wixii buu baabkan u guntan yahay fii nacli rasuuli illaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam kebihiisii ku yimid, qaabkay ahaayeen, muxuu nebigu xidhan jiray, kaba noocee buu lahaa. Can Qataadata qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi liAnas bni Malikin: kayfa kaana sidee, kayfa sidee ayay kaana ahayd naclu rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calay wasalam kabihiisu, kabta nebigu ama kabaha nebigu siday ahayeen, qaabkee bay ahayeen? Kayfa maxaa la isku weydiiyaa? Ya kayfa maxaa la isku weydiiyaa? Maya, su-aashee wey, xaal baa la isku weydiiyaa, iktishaafulxaal. Haddaan ku dhaho masalan kayfa jaa Zayd, maxaa idhi? Raakiban. Haddaan ku dhaho hebel maanta, hebel suu ku yimid, maxaad leedahay? Diyaarad buu ku yimid, gaari buu ku yimid, isagoo lugeynay, sooma? Marka kayfa waxay ka dhigan tahay kayfa qaabkee iyo sidee ayuu kaana ahaa, ayay kaana ahaayeen dhe naclu rasuulillahi, rasuulka alle kabihi sal lla slam, balii tilmaam. Qaala wuxuu yidhi Anas: lahumaa kabaha nebiga waxaa u sugnaa qibaalaani, labo andhal ama laba yeel. Andhash ma la yaqaanaa? Dadka waaweyn baa garanay, soo gaaray kaba intay kaa go-aan la tasho oo waxaa weeye masaabiir lala dhacdo. Dadkan magaalooyinka ku koray markay kaba in yar xumaadaanba sii tuuraya. Horta yaa fahmaya andhal? Ragga yararkaa. Andhash waxaa weeye kabuhu waa dhowr nooc. Kaba buud baa la dhahaa, sooma? Lugtoo dhan baa la geliyaa. Kabana maxaa loo yaqaanaa? Jambal ama sandal. Waa kabaha furan, sooma? Kabaha marka furan waxay leeyihiin meel suulka la geliyo, sameeda soo suulka meel la geliyo male, meel yar suulka loo sameeyey ama suulka iyo farta loo sameeyey ama laba xabo, sooma? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kabihiisu waxay lahaayeen laba andhal oo yacni suulka iyo far la geliyo, yacni hal andhal ma lahayn bas. Andhashu waa meesha gud, yacni xadhiggan dheer ee lugta kabta ku jira ee hoos ka dusa waa ee qofku markuu kabta xidho suulka uu geliyo ama farta uu geliyo, sooma? Marka nebi sal ly slam kabtiisu laba yeel bay lahayd ama laba andhal. Ana saasuu leeyahay. Can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: kaana linacli rasuuli llahi, rasuulka ale sala allahu alay slam kabtiisa waxaa u sugnayd ama kabihiisa qibaalaani, labo andhal. Muxuu inoo qoray? Mathnaa buu qoray, sooma? Wasawaabu laba si un baa la odhan karaa intaan u arkay: muhanan in la dhaho iyo mathniyun, mathniyun ka dhigay. Marka kaana waxaa ahaa linacli rasuuli lahi, rasuulka ale sala allahu calay wasalam kabtiisa waxaa u sugnayd qibaalaani, laba andhal oo mathniyun la lamaaneeyey shiraakuhumaa sidooyinkooda. Sidooyinka waxaa la dhahaa kabta markay sidan u samaysan tahay, yacni waxaan dheer ee isku xidhaya kabta iyo andhasha ee hareeraha kaga samaysan. Waayo, maogtay kabtu andhal keliya lugta lama geliyo, soo ma jiraan wax lugta haya? Ya lugta korkeeda waxaa jira xarig dheer ama waxii soo sheegay boorsaha ka samaysnaado ama maas ha noqdo oo lugta ay ku dhex jirtaa jira. Oo muxuu ku xidhan yahay isaguna? Wuxuu ku xidhan yahay qiibaalku ku xidhan yahay oo loo jeedo andhash. Marka wuxuu leeyahay nebigu kabtiisu waxay ahayd laba andhal oo iisoo sheegay sidooyinkoodana la lamaaneeyey. Sidooyinka waxaa weeye meesha nebiga lugtiisa haysa ee diidaysa inaad lugta kabta kala dhex baxdo, waxay ahayd yacni harag la lamaaneeyey oo laba xaba ah, hal xaba keli maayo, saasuu leeyahay. Can Ciisa bni Dahmaan qaala wuxuu yidhi: akhraja ilayna, akhraja waa soo saaray, ilaynaa annagu noo soo saaray, Anas bnu Maalikin naclayni, laba kabood buu noo soo saarayoo jardaaweyni oo dhogor lahayn. Laba kabood buu noo soo saarayoo wax dhogor aan lahayn korkooda, kuwaasoo lahumaa ay u sugnaadeen qibaalaani, laba andhal. Qaala wuxuu yidhi marka waxaa odhanayaa waa Ciise bnu Dahmaan baa wuxuu yidhi: faxadaanii, wuxuu ii sheegay Thaabit Albunaani, tilmiidu Anas, bacdu intaa kadib wuxuu ii sheegay, can Anasin wuxuu iiga sheegay, annahumaa labadaa kabood kaanataa inay ahaayeen naclay nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga labadiisa kabood inay ahaayeen.
Yani markii Anas labada kabood uu soo saarayey ee Ciise bnu Dahmaan u arkay, Anas ma uusan u sheegin labadan kabood yaa iskale. Laba kaboodunbuu Anas soo saaray, laakiin istifsaar ma aysan weydiin, isaguna ma sheegin. Wuxuu leeyahay marka Thaabit oo tilmiidkii Anas ahaa ayaa waadan wuxuu ii sheegay, war labadaa kabood ee Anas uu maalinkaa idiin soo saaray waa kabihii Nebiga sal Allahu alay wasalam. Saas uu can Cubayd bni Jurayjin annahu qaala, wuxuu yidhi libni Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, Ibni Cumarow, talbasu, adigoo ku labisanaya oo xidhanaya, annicaala asabtiyata, annicaala asabtiyata, kabaha idiinta ah. Waa maxay sabtiya? Waxaa la dhahaa waa kabaha aan dhogorta lahayn ee sida hadda waxaa loo yaqaana maaska soomida kabuhu, yani iyagii oo haragkii oo nadiif ah, maas. Culimmada annaga taqliidahaan waxaan ka soo gaarnay idiin, kaba idiin. Marka waxay waa harag aan wax dhogor lahayn, saas wey, maasha Allah. Okaas caajigiina wuxuu yidhi annagaa isticmaali jirin, aru ma soo gaadhin iyagoo la xidhanayo. Ibn Cumar baa waxaa lagu yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, Ibn Cumar oo talbas, adigoo xidhanaya, annicaala sabtiyata, kabaha idiinta ee maxay tahay, xageed ka keentay? Qaala, wuxuu yidhi deetana Ibn Cumar: inii anigu ra'aytu, waan arkay, rasuul Allahi, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam, yalbasu, xidhanaya, annicaala, kabaha, allatii, taasoo laysa fiiha, dhexdeeda aysan ahaanin, shacrun, wax dhogor ah. Idan allatii laysa fiiha shacrun waxay tafsiir u tahay ereyga asabtiya. Sabtiya maxaa laga wadaa? Waa kabo yani soo sheegay maas ama haraga oon wax dhogora kor ku lahayn. Ibnu Cumar kuwaasuu xidhan jiray, waay Nebi Maxamed baa xidhan jiray sal slam. Wayatawada'u, isagoo ku weysaysan baan arkay nebigu, fiiha, kabaha dhexdeeda. Fa ana haddaba anigu uxibu, waxaan jeclahay, an albasahaa, kabaha iyagaa inaan ku labistoon xidho. Waayo yaa xidhay? Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah saxaabada nebigu iska daa iyaga, taabiciinta iska daa, atbaacdoodii salafkii markaa u timaado iyo a'imadii muslimiinta, waxaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan uu sameeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagu laga yaabo markaa uu sameynay ujeediya danka lahaa, ama caafimaad ha noqoto ama ayay nin bay soo gaaraysaa salafkii ka mid ah ama saxaabadii ama taabiciintii ka mid. Muxuu samayn marka? Wuxuu samaynayaa sidii nebigu uu sameeyey, isagoo wax ku kallifaya jira. Sayidina Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaaca, markii uu soo gaaray xadiiska Nebi Maxamed baa istoobay, muxuu sameeyey? Ya Nebi Maxamed baa istoobay oo ninkii toobayna mushqaayad intaa dhan buu siiyey baa xadiiska kusoo gaadhay. Markaasuu wuxuu sameeyey isaguna nin buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Itoob." Waa toobay. Intii nebigu ninkii toobay uu siiyo kaluu siiyey, iqtidaa'an binabiyi sala Allahu alay wasalam, dayasho nebigu ku dayo. Idan dadkaasi nebiga inay jeclaayeen oo iska daa afcaashiisa iyo aqwaashiise, xitaa waxyaalaha qaar laga yaabo in marka adiga laguu sheego hadda xaaliyan duruuf kugu kalifaysa inaysan jirin ood iska daynayso isla de waxaas hadda maba samayn karo, ayay iyagu kas u samayn jiray nebiga inay kaga daydaan. Sunnadana qofku inuu hal mar ku dhaqmaa muhiima. Haddaad hal mar dhaqan geliso sunnada xaqeedi waad gudatay hal mar. Bal ee haddaad 100-ka xadiida nebiga kaa soo gaadho aad 10 kaga dhaqanto casrigeennan, zakadii waa iska gudday. Muxuu yidhi Ibnu Raslaan kitaabkiisa Manduumatu Zuhd? Muxuu ku yidhi: facmal walow bilcushri kazakaati takhruj binuuri lcilmi min dulmaati, facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan, fii bacdi nusq min qabli caabidi lwathan. Yani wuxuu yihi cilmiga intaad ka baratay 10 markaad u qaybisaa meel kaga camalfal, waayo cilmigoo lagu camalfalo waa asalka qofka uu kaga baxo mugdiyaalka. Maaha waxaa lagaga baxo jahliga, mugdiga jahliga lagagama baxo lafdiga inaad ogaato, waxaa lagaga baxaa camalka lagu camalfalo. Ilaahay ha ina waafajiyo. Wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa linacli rasuuli llahi, rasuulka ale sala Allahu calayh wasalam kabtiisa waxaa u sugnaa qibaalaani, laba anqal bay lahayd oo lugta la geliyey. Camru bnu Xuraytin saasuu inoo dhigay, yaquulu sooma waxaa soo qadartaan qaala Sudiyu, Sudi wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay, man samica Camra bna Xuraytin, Yaquulu, isagoo leh: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulka ale, sala Allahu calay wasalam, yusallii, tukanaya, fii naclayni, laba kabood dhexdood isagoo ku tukan baan arkayo, makhsuufatayni, oo saamahooda la isku tolay. Wuxuu yidhi: waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laba kabood ku tukanaya, labada kabood oo saantooda, saanta waa waxaan korka ee kabtu ay leedahay, saantooda la isku tolay, laba saano la isku tolo, korka la iskaga dhejiyey. Tolin waa gacaaju hay, aniga lafteedaa le hayaa ya tolin saas. Xaaji Cumar, baaraka Allahu fiik. Anigu lafteyda qolyaha Nairobi meelahan ku dhashay baan dhaamaa wax weyn. Culamada anigu lafteyda magaalooyin baan cilmiga kaga qaatay, baadiye kuma soo korin, laakiin raggii cilmigaan ka qaadanay baa waxay ahay niman reer baadiye oo maxdi ah. Luuqadoodii baan ka dhaxalnay, marka luuqadoodan ka dhaxalnay, laakiin baadiyaanu kuma soo korin. Waxaana sheegay wax badan oo kamid haddii la dhaho maxaa laga wadaa fasir oo hoos loo sii gala maba garanayo anugu, laakiin waxaan dhaamaa nimanka aaban waxaa garanaynin. Soo kuwa ma dhaama ya kuwa magaalooyin ku koran waxaan fafahansanaynba idin iyo sheekadaas waa garanayay. Ay ka soco. Wuxuu yidhi marka: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam yusalli, tukanaya, fii naclayni, laba kabood dhexdooda, maqsuufatayni, saamahooda la isku tago. Kabaha in lagu tukan karo marka asalku kabaha haddaysan wax nijaasaa lagu ogeyn waa in lagu tukan karo, laakiin masaajidu hadday mafruush tahay in kaba lala soo galo ma fiicno. Waxyaalihi ugu cajabadna waxaa ka mid ahaa gobolkaas Galgaduud waxaan u tegey sheekh cilmulxadiid ku akhriyay oon u xereeyey 2009-kii bay ahayd. Masaajidka marka waa dee kitaabka sheekh waa ku akhrin jiray, laakiin waa lagu wada tukadaa. Nin baa marka sheekhu maalin kitaabka akhrinaya wuxuu maqlay nebigu kabuu ku tukaday masaajidkana, gogol baa taalla, roog baa yaalla. Markaas wuxuu sameeyey markii la gaaray barqadii sunnadii waa soo weysay, isagoo buudkiisa qabu masaajidka la soo galay. Safkaasuu soo istaagay, kaba buud u qabaata la soo waa iska tukaday. Dadkii oo dhan baa la yaabay: war maxaa kaa khaldan? Wuxuu leeyahay nebigaa ku tukaday sal Allahu alay wasalam. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi sideedaba sunnadu hadday dadka kala geynayso, u fiirso, shaygu hadduu sunno yahay haddana muslimkii uu kala geynayo, ka tegitaankeedaa ka fiican samaynteeda. Waa Ibnu Taymiya hadalka la socda, aniga maaha, isagana waa looga horreeyey saan jeclay. Sabab lianna wuxuu yidhi sheekhu muslimiinta isku wadidooda iyo isku xajintooda iyo qulubtooda in la ilaaliyo, midnimadooda in la ilaaliyo waa waajib. Shayga sunnadaa samayntiisuna waa maxay? Waa shay sunna oo ka tegitaankiisa aan lagu dambaabayn, sooma? Idan inaad 200 oo muslima isdagaashaan oo isku dhacdaan oo qaar salaaddii kaa goostaan oo qaar ku caayaan oo qaar kugu dambaabaan, iyo inaad kabaha ayar halkaas ka dhigata ka fiican? Kabaha iska dhigtaa fiican. Ishkaalka marka jahliga waa dhibaata moogta, ma fiicno. Magaalo laga qunuudaa timid, imaam baa lagaa dhintay, u qunuud dadka, saasa fiican, u qunuud. Waayo qunuudku waa masala khilaafiya. Dad waxaa u timid markay ducaystaan wejiga gacmaha marsadaan, waa masala khilaafiya. Hadday ku dhahaan maxaad gacmaha ma marsatid, bidci baa tahay, iska marso. Waayo inaad dadkaa sheekh u ahaato oo diintay kaa faa'iidaystaan oo cilmiga bartay masaalixda guud baa ka muhiimsan waxaan yaroo sunnadoo laysku haysta masax iyo masixi maayo, soo ma? Laakiin shaygu hadduusan sunnana ahayn, diintana sal iyo raad uusan ku lahayn, samayntiisa qofna looguma dhawaado, qofna looguma dhawaado. Midda culimada diidan waa middaas. Shay bidca ah magaalaa timid laga mawlido, mawlidka jumco walba la akhriyo, adiguna masaajidka ama mawlidkaad ka bilaabaysa? Ya adna mawlidkaad bilaabi maya xadarada maya. Sababtoo ah waxa sida saxda sawaabka waxaa weeye mawliidku ka mawsim ahaan mise nebiga dhalashadiisa iyo nebiga in la jeclaado iyo maalinku dhasho isniinta ah in la soomo la ixtifaalo dhib male oo soom lagu ixtifaalo. Laakiin taariikhdan 12aad ee bisha Rabiicul Awal in mawliidka iyo sidaa loo akhriyo xoolo la qashiyo, midday culimadu diideen waa midaas, sooma? Tarkiibka noocaasi bidcada cidna ku raaligelin maysid. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku wuxuu sheegay mushrikiintiisa marka laga hadlayey, wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Mar waxay yidhaahdeen aan rabbiga adigana kula caabuda, mar adigana nala caabud, sanad iyo sanad daba marsanno aynu heshiino. Nebigu weligii lama hayo fii taariikhihi in la qasba mooyaane, sida sulxu Xudaybiya oo laga adkaada maahane, isagoo taag iyo tabarle ama khiyaar leh shay Ilaahay uusan amrin isagoo dad heshiis iyo soo dhawaansho kaga radiyay ma jirto.
Waa diidi jirnay nabiga alayhi salaam. Adnaa intaa in la eg diintiisa gorgortan ma gelin jirin. Laakiin shaygu hadduu diinta sal ku leeyahay ama masala khilaafiya tahay, muslimkiina ku kala tegayo, midday culimmadu dhaheen waa la samayn karaa, waa midaas taas. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: laa yamshiyanna, yuusan soconin oo soconin, axadukum midkiin, fii naclin waaxidatin, hal kab dhexdeed yuusan ku soconin. To hal kab xidho, kabtii garanayo ka go'antahay, gacantu ku wataa, yuusan ku soconin kabtaas. Liyancalhumaa, ha u kaba xiro, jamiican, labadii lugoodba kabaha u geliyo, aw amase liyuxfihimaa, ha siibo, jamiican, labadoodaba ha siibo, aw amase liyuxfi, ha bixiyo, himaa, kabihi, jamiican, dhammaantood ha ka siibo. Haddii marka adoo laba kabood qabo ay kabi kaa godo, sunnadu waxaa weeye ama labadii kaboodba iyadoo midna aad jiidayso, midna ay ku wanaagsantahay, isla qabo, ama labadaba siibo, gacanta ku wada. Maxaa la diidan yahay? Kabna in la qabo, kabna aadan qabin. Waayo, culimmada waxaa loo diiday, xikmaddu waxay tahay dheheen, waa tashabahun bishaytaan. Shaydaanka dhaqankiisa waxay tahay kabna wuu xidhaa, kabna gacanta ku wataa. Saasaa loo diiday marka. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu tacala canhu ana nabiy sala Allahu alay slam nahaa, nabigu wuxuu rabay, an yaakula, in uu cuno, yacni alrajula, qofku, bishimaalihi, bidixdiisa inuu wax ku cuno nebigu diiday, aw amase yamshiya, inuu socdo, fii naclin waaxidatin, hal kab dhexdeed inuu ku socdo. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu alay slam qaala, nabi wuxuu yidhi: ida intacala, hadduu kaba xidhanaya, axadukum midkiin, falyabda, ha bilaaba, bilyamiini, midigtaa ku bilaabo, waidaa nasaca, hadduu siibayana, falyabda, ku bilaabo, bishimaali, bidixda. Faltakun, ha noqoto midigtii, awalahumaa, labada lugood midda horayso oo tuncalu loo kabagelinayo, wa aakhirahumaa, iyo labada lugood midda dambayso oo tunzacu, kabta laga siibaya ha noqoto. Nabi sal slam waa tashriifan maha. Kaba iyo horta kaba la'aan iyo inaad kaba qabto, kee fiican? Ya inaad kaba qabto. Idan marka kabaha la gelin, kaba qabashada sooma, midigtaa lagu hor bilaabo. Kaba la'aanta way xuntaa sooma? Markaad kaba la'aan noqonaysa siibina, kee la hor siibi? Kee la hor siibaya? Midigta. Sababtoo ah, sababtu maxay tahay? Ya nebigu wuxuu yidhi: faltakun awalahumaa tuncalu wa aakhirahumaa tunzacu. Bidixdaa la hor siibaya, bidixdaa la hor siibaya. Kee kabta lagu reebayaa? Midigta, midigtaa lagu reebaya, Sheekh Cumar, midigta. Waayo markaad gelinaysana maxaad horgelin? Midigta. Markaad siibaysana maxaad horbixin? Ya bidixda. Sababtaa mar walba kabtayaa ku dambayn oo ku horayn? Midigta. Kabala-aantu maadaamay xun tahay, midigtu waa inay kabahana ku horayso, kabahana ku dambayso. Idan waxaan soo marnay oo kale nabiga calayh salaatu wasalaam waaba inoo soo socda, waa kan. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, yuxibu, mid jecel, atayamuna, midigaysiga, ma stadaaca, intuu awoodo, fii tarajulihi, shallaysigiisa, iyo wa tanaculihi, kaba xidhashadiisa, iyo wa tuhuurihi, dahaara qaadashadiisa oo da'da la godo. Haddii wa tahuurihi la dhaho, iyadana waa sugan tahay. Waxaa la dhihi wa fi isticmaali tahuurihi, iyo biyaha weysada markuu isticmaalayaba midigtu nebigu ayuu jeclaa, tayamunku jeclaa. Culimmadu marka waxay dhaheen xadiisan cumuumkooda intay soo ururiyeen waxay ka qaateen wax kasta oo min baabi takriim ah midig baa leh, wax kasta oo min baabi safaala oon takriim ahaynna oo liidnaan ku tusinaya xumaanna bidixdaa iskale. Okay, wixii khaatum ku saabsan ama dahaaro ku saabsan ama shallaysu ku saabsan ama ka xidhisho ku saabsan ama dhar xidhisho ku saabsan ama masjid iyo guri gelidii ku saabsan, midigta waan garanaynaa in la hor bilaabayo, sooma? Saacadda ka warrama, bidix mise midig? Waxaan curfiga dadka weydiinaynaa, saacaddu ma wax lagu xaragoodoo fiican baa mise wax liita oo timeka lagu ilaashado? Ya wax fiican, soo maa? Magaalan anu garanaya waan xerow wadaadayda waxay iskugu rafaadeen saacad baa midig lagu xidhanaya, bidix lagu xidhan. Dadku moogtahay markay waxay qabtaan waayaan waxyaala basiid oo macno lama isku khilaafayaan. Ya markii kitaab la akhrinayo shaqo kale la hayn, yacni saacad baa midigi lagu xidhan mise bidix lagu xidhan ayaa waxaa ka dhalata qaylo.
Muxaadaraad, makarafoonno, salaad laysla tukanin, lays waxaa wey waka dagaal, wax cajiibaya. Marka waxaa fiican haddii adigu aad aaminsan tahay saacaddu inay tahay ashyaada laysku maamuusay, laysku ikraamana, midigta ku qaado. Haddaad tashaam u aragto, tayn baa layskaga ilaashadaa, wax baas ay gaalo sameeyeen weeye oo xoogoo xaggaa ku riixaysan, bidixda ku qaado, maafi mushkil, dhibna jiro. Wax weyn oo laisku khilaaf meesha ma yaalo oo laisku dagaalo. Annaga waxay noo ahayd calaamad lagu kala garta dadka waagaan xerta ahayd. Ninkii saacadda midigta ku qabo waa qolyo la yaqaano ahaan jiray, ninkii biixda ku qabana qolyo la yaqaano. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa surwaalkoo la gaabsado ayaa dad calaamad u noqotay. Niman xerta marka waxay kutub isla akhrisan jirna, waxay dhaheen maadaama ay xalqigu xiirashadu ay calaamadii khawaarijta ahayd oo nebigu uusan qaaliban xiiranin, xiirashaduna ay karaahatu uusan fiicnaynba, waxay dhaheen surwaalka in la gaabsadana min baabiha, maadaama ay dad ahlu bidaca gaabsadaan, in surwaalka la gaabsada waa karaaho. Oo maxaa la sameeyey? Ha lagu istaagay dhaheen mukhaalafatan lahu. Undur hada alfiqi alkhabiif meeshuu gaadhay nebi sal alla alay slam in rag iska celiya. Maxay dhaheen Soomaalidu? Rabbi ka baq, meel mooda galaan soo maha. Adoo wadaaddo kale u toodhinaya oo isku dhacsan tihiin inaad ummaddii ugu khudbayso surwaaladii iyo macamuustaa la sii daayo, waayo qolyahaasaan iskhilaafsannahay baas kor u qaada. Oo aawey Nebi Maxamed sal alla alay slam? Nebiga aawo? Nebi kuma muuqdo, waayo nin rag u muuqdaan rabbi ka baq iyo nebi ixtiraam iyo ma jirto. Marka asal marka wixii wanaagsan waa in midigta loo isticmaalo, wixii aan wanaagsanaynna ama aad is leedahay ma fiicnana in loo isticmaalo bidixda weeyaan. Walcilmu cind Allahi, wallahu subxana wa tacaala.